Saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa subax wanaagsan, subax wanaagsan, sidii caadiga aynoo ahayd. Wataa maantana sidii oo kale bahalkii wuu qariyey gaadhigayga oo idinka arkaya, baraf baa qariyey. Ka dhinac walba han kala maro, dhinac walba han kala maro, baraf baa qariyey, ma garanaysa? Barafkaasaan ka xaaqay hadda. Noloshu waa caynkaas, jilaalka Ottawa noloshu waa caynkaa. Ottawa iyo jilaal yaa saaxiibayaal. Horta gaadhigana waan daari, gaadhigan aan soo daaro, idinka arkaya, waa idinka arkaya, annaha isku qabto, waa idinka arkaya. Kan halkan ii dhig, kanaan furayaa hor iyo horaanba. Saaxiibayaal, raalli ahaada, kuwan baan xidhan, kuwan mataqaana ayaan yara xidhan. Gacmaha waxay noqonayaan frozen bay noqonayaan, frozen. Ka waa idinka arkaya. Waxaan daari gaadhiga. Gaadhigan daari. Gaadhigii waan daaray, wax badan muu dhigin, malaha dabayl iyo waxbaa kusoo qaataan u malaynayaa, waayo ma badna dhulka, kuma badna, kuma badna saaxiibayaal dhulka. Marka tani waxaan baabuurta iyo ayaan ka leexiyaa, saasaan odhan toosin. Marka bal meel yar aan saarano bahasha horta, dhinacaasaanu dhaqanaa. Somaanadar dhinacaasaynu dhaqa hagaajinaynaa. Kaasaynu samaynaynaa saaxiibayaal, saad si fiican igu aragtaan. Wayna salaan saaxiibayaal, xagga hore aan ka hagaajinayaa. Saaxiibayaal, yaa saasaan samaynayaa, ma aragti? Sidaa mar haddaan sameeyey, qaybtaan hagaajiyey, qaybtaan hagaajiyey, qaybtana waan ka hagaajin. Ii jeedaan baan u malaynayaa, si fiican ma iigu jeedaa saaxiibayaal? Saaka waxa weeyaan oo subax Axada, bishuna waxa weeyaan 9, bishii labaad, 2025-ka wey. Marka halkan waa inaan yar hagaajiyaa, halkan waa inaan yar hagaajiyaa. Haddaan u baahdo biyaha waa meesha ka soo baxayaan, garanaysa saaxiib. Saasaad ila soconaysaan, saasaad ila soconaysaan. Aan soo yar leexiya haddaba bahasha, saas si fiican iigu aragtaan. Kaas saasaan igu wada hubeynayaa.
Saaxiibayaal, haddana soo jeediyo. Waa idinkaa arkaya nolosha, waa kaas ninkii Canada u soo socdo. Yaa arrintan baa kaa soo horeysa code. Winterka weliba sanadkan waa uu nagu yar yahay, alxamdulilah. Saa uma badna, saa uma badna, saa uma badna. Saa uma badna, saaxiibayaal. Sanadkan aad buu u yar yahay. Haddiinu xagga dambe hadda ilaa meelaha waxa noo dhiman bil iyo waxoogaa bay noo dhiman. Hadduuna xagga dambe ka keenin, hadduuna xagga dambe ka keenin, yaa marmar unbuu xagga dambe ka keenaayo, xagga hore inta badan dee December iyo February iyo saddexdaasaa ugu daran. Hadduu December markaa iman waayo in badan, January ugu sii daran. January waa laazim horta. Yaa January haddaan soo dhaafnay. Anigaa sameeyey, saaxiibayaal. Mar haddaan sameeyey, halkamaan dhigi. Gacmihii waxay noqdeen, gacmihii waa inaan kilkilada geliyaad sidii noo caadiga ahayd. Intee kale way frozen bay noqonaysaa. Acuudu billah. Barbari. Suulkii bay qalalay, suulkii bay fadhiistay. Kilkiladan kula orday wallahi. Dhiiggaa fadhiisanaya, dhiiggunbaa dhagle soo garan maysa. Cadaabkaasaa lagu jiraa. Waase alxamdulilah, waa laga tabaabulshaystay. Gawaadhidu waxay noo leeyihiin kulayl bay noo leeyihiin, marka waa laga tabaabulshaystay. Halkaasaan ka dhaqaaqayaa, saaxiibayaal. Labadaas saroodee dhaadheer waa bartamaha magaalada Ottawa. Xalay baan shaqaynayay, habeen baan shaqeeyaa, 3 habeen baan shaqeeyaa. Kanaan ku yar dhufan. Yaa marka waa caynkaaya, saaxiib laska warrama. Waxa weeyaan sideenii caadiga ahayd waddadii baanu qaadanaynaa, waddadii baynu qabanaynaa. Ilaa 20 daqiiqaan ku sii jiraynaa jidka. Durba 8 daqiiqa inaga tagtay, waashuna way naga taagyaan. Ka dhaqaajino. Kani maan yar daarano talo, aan kani yar daarano. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Waa kaa, waan dhaqaajinaynaa. Geerkii wayna kaa gelinay, aynu ka dhaqaajinaynaa. Wata baarlamaankii Canada. Waddadani waxaa la yidhaha Metcalfe, Metcalfe, Metcalfe baa la yidhaha. Sida caadiga ahayn waddadeeni Laurier baan soo gallay.
Waxaynaga soo warbixi doona jaamacaddii Ottawa, maxkamadihii weeyaan halkani. Waa meesha dadka la keeno haddii ay dembiya sameeyaan. Jaamacaddii baa iga soo horbaxday. Halkan waa dowladda hoose, sartan dowladda hoosaa leh, belediyaha Ottawa. Kana kabaynu istaagi. Jaamacaddii waa tan, jaamacadda Ottawa. Wixii dhinaca halkaa ka xigoo dhan jaamacaddaa leh. Waa horena inigaga sheekeeyey. Marka jaamacaddu waa jaamacad weyn, 50,000 oo arday ayaa dhigata oo adduunka oo dhan iskaga yimiday. Ilaa 2 kilomitir oo isku wareeg ayay ku fadhidaa. Waa magaalo dhan dee, magaalada Ottawa qayb dhan bay ka tahay. Waxaana oo dhan waa iyada, waxaasoo dhan, sarahaasoo dhan dheer waa iyada. Naguna jaamacada adiga arkay, aqal baa jaamacad ku sheegayaan. Intay guri yaro xun muxuu ahaayey ayay dadka ku hodayaan, moogti lacag kaga guranayaan. Waxay odhanayaan waa jaamacad, jaamacadda Almis, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Camuud, jaamacadda Maxayga, jaamacadda Futuudka, jaamacadda Muqdisho. Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd bay hal jaamacad keliya lahayd. 100 jaamacadood oo aan waxtar lahayn oo waxa ka soo baxaan la garanayn. Malaa Camuudda iya waa ku yar roonroon oo iyadana waa mar haddii inay dowlad lahayn. Waxay sheegayaan ma jirto. Deer waa inuu institutionku waa inuu dowlad leeyahay oo marka u horeysa. Hadda ka Camuud ka soo baxay halkan yimaada cidma aqbalayso, laakiin aniga taydii iyo dad badan oo dayla mid ahaa waqtiyadayadii Soomaaliya ka soo qaatay horaa laga aqbalay horaa yaa. Baalka igu sii daayay, qadaanba igu sii daayay. Yaa waddada haddaad si fiican u soo geli weydo waa lagu yaabaa. Anigan igu soo daba lagoyan ka dheeraya boosaha dabkan maahana soo qabqabtay. Ayay ku dhacday. Kow dhaha. Dala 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 daahira la soo adduun waystaba jooge. Daarahaba way soo duntaa meeshii dabacdaaye. Dala daahira la soo adduun.
Isdaba jooga buu yidhi. Oo Reer Faarax buu ahaa, Reer Faarax nin la yidhaah, Allah u naxariistaa, kolley dhimay. Gabayaa weyn buu ahaa, laakiin gabayadiisii dee yaa haya? Markii dambe oo iska xanuunsado, waa depression baa ku dhacay. Boorama markaa joogi jiray. Markaa ninka saaxiibbay ahaayeen, Daahir Alas saaxiibbay ahaayeen baa la yidhi. Nolol adag bay soo wada mareen. Markii dambe ayaa waxaa la yidhi Daahir Alas wuxuu helay xoolo, makhaayado iyo Boorame ka bilaabay. Ninka ay saaxiibada ahaayeen buu markaa dhaafdhaafay, usha ka leli Reer Faarax ishuu ka leliyaa la yidhi. Marka oo uu dee ninka ay dhulka dee lafahooda soo jajabsan jireen, ay dee waddadaa wada mari jireen Jabuuti iyo Boorame u dhaxaysa. Daahir Alasta inay runtaa inay beentahay kolay gabaygu saas ku socdaa baa la yidhi. Labaduba way dhinteen, Allah u naxariisto. Anaa dee iska sheeko, waxa weeyaan taariikh weeyaan. Run iyo been waxay tahayna waa dee kolley waa laga soo jawaabi ciddii dhegaysata. Marka waxaa la yidhi waa makhaayadii buu ugu soo galo, waxbuu dee ugu tari waayey, waxbuu siin waayey. Marka waxaan ka xasuustay wuxuu yidhi: "Daarahaba way soo duntaa meeshii dabaacdaaye, adiguba doraad baad hesho, dawgii waad garane, dala Daahira la soo adduun waa isdaba jooga," buu yidhi. Daalkaygiiyo waxa weeyaan deladaasna waxaan ku xasuustay dee xoog baan u socdo. Markaasaan yidhi delaa delaa meesha xoog looma socdee. Xoogaa mid iga dambeeyey baan ku yar xanaaqo, xitaa dad ka maqashaan ereyo xunxun oo meesha ka idhi, ka raalli ahaanaysaan sida looga saaraba ma aqaani. Ereyaan aad uga wanaagsan haddaan meesha ka idhi, waxa weeye waad ka raalli ahaanaysaan, waayo nin baa igu daba nabnaayo oo igaba hadhi waayey. Markaasaan dee aniguna laawarka siiyey. Laakiin tan oo kale waxaa la yidhaha, noocaas oo kale waxaa la yidhaha, dhulkan waxaa la yidhahdaa road rage baa la yidhaha. Yani waddada haddaad ku dagaalantaan ood waddada ku kala hormartaan ood isku eridataan, waa road rage. Dhibaatana way ka timaadaa. Dadkana way wada hubaysan yihiin, xanaaqooguna waa fooda. Marka dhibaatana way ka timaadaa. Marka road rage kuma fiicna. Anu iminka road rage ma samaynayna, laakiin waan gaadhiga anigan dee baashaan hayaa, dhinaca unbuu dhinaca igu soo qabtay, waana gaadhi weyn. Hadduu i dhaafana wuxuu igu soo bahalkaynayaa, muxuu ahaa, dhulku waa qoyaan oo barafku igu soo daadin. Baasha inaan ka iska masaxana waxa weeyaan wax yaraa dhibaysaa, duubidda yar dhibaysaa wiperka inaan sii daayo. Marka waan ka yaraa, waan ka speed baan ku yar dhufto. Markaasaan dela yidhi, dela Daahir hala soo waadi. Halkaasaan ka soo xasuustay sheekadaa. Sheekadaas waxay ka dhacday Booramay ka dhacday waqtiga hore, qarnigiina dhaafay bartamihiisii. Ciddii haysa iyadoo dhan sheekadaasna hadday inoo soo dirto emailka, hadday inoogu soo dirto, waa wax fiican bay ahaan lahayd, because waa taariikh weeyi. Labaduba way dhinteen hadda, waa laga yaabaa. Daahir Alas nolol baan ku ogaa markii igu dambeysay, laakiin kolley waa nin weyn buu ahaa markaas. Reer Faarax anu nolol baan kaga imid laftigiisa, isagoo depressed ah oo dadka iska suuqa iska soo suuqa meelaha gabayadiisa loo inta loo yeedho, muxuu ahaaye, gabayadiisa uu markaa wixii uu ka hayo dadka u akhrin jiray.
Baasho aniga magaa baashii waddadii bay kharibeenoo ya waddadii kharibeen. Waxa weeyaan layman midhan bay ka dhigeen waddada. Maro ma garanayta. Marka sheekadaas halka ay noogu dhanaado waddankeenii Soomaaliya, Puntland nimankii bay la dagaalamaysaa inkaarta qabay Daacish. Ilaahay ha ka furfuro. Marka buurihii Calmadow miyay ahayd mise Calmiska, buurahaas adugu loo yaqaano, magacaa loo yaqaano ayaa lagula dagaalamayaa. Ilaahay ha ka guusha ha ka siiyo maaragtay Puntland, Ilaahay ha ka guulaysiiyo nimankaa inkaarta qaba. Ya nimankaasoon laga adkaana Soomaaliya inay meel gaadho lagama yaabo. Waxaa kaloo dhan waa isu soo gaadh qabyaalad iyo waxani iyo weligeed baan qabyaalad isku dili jirnay, garanaysa, waa laga heshiin jiray un haddana. Laakiin nimankan heshiis iyo nabad iyo waxba ayna waxba ugu jirin, magaranaysa, dowladnimo iyo ama waxba ogolayn. Ilaahay naga qabto kuwa iyo kuwa kale. Muxuu ahaaye, iyaguna isnacab yihiin, soo ma ogta? Isnacab yihiin, way dagaalamaan. Hadda iyagunbaa sii kala falfalay, ma ogow. Ilaahay waa qodax, waa qodax ku taagan Soomaalida, waa qodax Soomaalida ku taagan kowdha, weliba meel xun bay kaga taagan tahay. Sheekaa jirtay, nin baa waxa la yidhi laba fallaarood baa midina il bay ka qabsatay, midina salka ayay ka qabsatay. Markaasaa la yidhi, wartee horta lagaa saaraayo? Markaasuu yidhi, ta salkay kaga jirtay iga gooye horta, waayo salku hadduuna salku kuu fadhiyin dee miyaad sara joogi? Marka waa bal ta salka iga gooya buu yidhi, aan fadhiiste. Walaalkeygiiyo waxa weeyaan Soomaaliya fadhiisan mayso ilaa qodaxdaa salka kaga taagan oo nimankaa Shabaabka iyo nimankaa kale Daacishka iyo waxaas kharaabiidda ah ilaa laga xoreeyo. Joog fadhiisan mayso Soomaaliya, degi mayso. Taasi waa taas. Xalkii kale Shabaabkiina dee waa iyakuna sidoodiiba loola koonfurta. Ilaahay labadaba haynaga qabto.
Waxaan kusoo dhownahay xaafadahanagii, xaafadihii baan kusoo dhownahay, waabaan ku jirnaaba Orleans downtown. Goobta waan kasoo dhaqaajiyey, waa ilaa 25 daqiiqa ayay qaadataa. Aduda waa male, waa nin Afgooye tegaya, waa ilaa 30 kilomitr weeyaan waxaan u shaqa tegaya. Marka de idinkuna intaa waad ila soo socoteen. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.